Waarankaas ma hayno. Hadda wasiirka daakhiliga aniga ahoda anigu iga hor iman lahaa. Arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahdaye laleh. Su-aashii u dambeysay.
Warbaahintu ay wadoday arrinta shirkadda GSK ee mulkiile Axmed Cismaan Geelle iyo baanka Faransiiska deyntii ka dhexaysay. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa warbixin waafiya oo ku saabsan xaqiiqada arrintaa iyo xoogwaal u noqoshada xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cismaan Geelle ka qaadatay baanka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah baanka kale ee Faraaska ee BRID, kaasoo farac u ah baanka caalamiga ee BBCE. Lacagtaasoo shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah, haystana dhalashada Jabuutiyaanka. Muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degey dalkiisa Somaliland. 12-kii bishii Maaraj 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka baanka weyn ee Faransiiska ee BRID, oo ah baanka iskale faraca baan ee BCI, iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Naadir Sogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arrintaa guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee baanka dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeyegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Baanka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda JSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deyntaa ku wada qaateen ku kala qaateen ee ahaa haftada. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle waxa uu qirtay deynta baanka Faransiiska ahi uu sheegtay, balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka madahi kaga xayiran yihiin dalka Jabuuti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda Jabuuti darteedna aanu u tegi karin halkaa. Sidaa daraaddeed waxa uu ka gows qabsaday inuu aqbalo inuu lacagtaa deyntaa uu u bixiyo si haftaa sidoo heshiiskoodii ahaa baanka isaga ka dhexeeyey uu dhigayey, islamarkaana uu baanku dalbaday. 15-kii bishii February 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Anton Sifan, oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xidhiidha arrinta deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle. Waxaa kale uu sheegay in dacwad kan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliiska caalamiga Interpol. Xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somalilandna, go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin. Balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadin reer Jabuuti ah, deynta baanka Faransiiskaana uu ku qaatay isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah oo haysta dhalashada Jabuuti. Dood dheer kadib waxaa laysla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti. Midna waxaa lagula teliyey ganacsade Axmed Cismaan Geelle in lacagta deyntaa uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay, balse ganacsaduhu arrintaa wuu ka cagajiiday. Sidaa darteed Baankii Faransiiska waxa uu qabsaday looyar reer Somaliland, kaasoo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraallada iyo waraaqaha la xidhiidha dacwadda deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Cismaan Geelle sida curfiga caalamiga ahi dhigayo. Waxaa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Waxa uu qaaday tallaabooyinkan: Waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda, tallaabadaasoo ah gef sharci. Qoraallada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon. Wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Somaliland. Waxaanuu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geelle. Arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan. Waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka.
Beesha Arab, taasi oo ujeeddada isu keentana ay tahay arrin runtii maalmahanba culays ku haysay shacabka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, taasi oo inagaga soo korodhay xaggan Jabuuti. Arrintaasoo kolleyba runtii aad iyo aad saameyn ugu yeelatay bulshada ku dhaqan mandaqadan. Hadalkaygu kolley waa layga dambayn doonaa. Waxa aan ku soo ururin doonaa dhowr qodob oo ka mid ah warbixin yaroo kooban oo aan ka bixin doono, bixina ka iftiimiyo. Waxaa kaloon isku dayi doonaa inaan ka hadlo shirkadaha waxa weeyaan waaweyn ee ka taabagalay dalkeennu. Ma qoys baa leh, ma qaran baa leh, mise qabiil baa leh? Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, saamaynta ka dhalan karta hawshan maanta taagan ee dhacday, haddii ay tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahay dhinaca shicibkaba, saamaynta ay reebi karto. Haddaan iska bilowdo, waxaan ku soo dhowaanayaa inaan warbixin yar horta ka bixiyo Axmed Cismaan Geelle iyo qadiyaddan Jabuuti dhex taalla, inaan bulsho weynta u iftiimiyo, waxoogay warbixina inaan ugu iftiimiyo. Axmed Cismaan Geelle waa hantiile runtii magac dheer iyo muddo dheerba waxa weeyaan ku lahaa bulshada dhexdeeda. Hantidiisa ugu faraha badan lina waxay taallay Jabuuti marka laga tago dalalka kale. Halka u ahayd rugta ee hantidiisu ay ka asaasantay waxay ahayd Jabuuti. Waxa uu ku lahaa 10 shirkadood. Hantida markaa 10-kaa shirkadood oo kolleyba magacyadooda iyo dhiteeshooda dub wixii looga baahda aan dub ka faahfaahin doono. Waxaa markaa dhacday 10-kii shirkadoodba inay la wareegtay Jabuuti. Naftiisa ayuu kala soo baxsaday, waxaanu yimi dalkii uu dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Hantida waxa weeyaan laga dhacay 128 milyan ayuu qiimaheedu ahaa. Hantida bangiga uu ka qaatay 20 milyan bay ahayd. Waxaa kale oo dhacday oo jirtay hantida looga haystayna gurigiisoo 16 kun oo 16 milyan iyo qayb ka mida hantidiisii maguurtada ahayd oo 9 milyan, 25-ka milyan baa baanka u taallay, rahan ahaan ugu taallay. Halkaa xaaladdu marka marayso, waxaa la dhacay hantidii dhammaan uu wada lahaa.
Hawsha imika la wadaa gurigiisii iyo hantidii 25-ka bilyan ku qiimaysnayd waxay u dirsadeen looyaro iyo maxkamadahooda, waxaanay ku qiimaysteen 14 milyan oo keliya. 14 milyan markay u soo qaadeen, hantidii uu ka qaatay oo 20 milyan ahayd, 6 milyan bay maanta waaran u soo jareen, waxaanay u soo gudbiyeen maxkamadaheenna, xeer ilaalinta, cadaaladda iyo waxa weeyaan arrimaha. Muhiimaddu markay taasi warbixin tahay, waa arki kartaan ama waa dareemi kartaan. Bulshada Somaliland way arki kartaa hantida laga hayay iyo xoolaha waxa weeyaan maanta loo haystaa. Marka horeba inay lacag ka badan ay haysteen oo ayagu lahaayeen oo ay gacanta ku haysteen waa dareemi kartaan. Taa markaan ka imaado, waxaan u gudbayaa shirkadaha waxa weeyaan maanta waddankeenna ka hana qaaday, sida Dahabshiil, Somtel, waxa weeyaan SBI-da oo Axmed Geellaah. Shirkadaha noocaasi ma hanti qaran baa mise waa hanti shaksi mise waa hanti qabiil? Sidaynu dareemi karno, marka la arko populationka ka shaqaynaya ee ka manaanfacadsanaya, marka la arko cashuurta dalka ka soo gelaysa, marka la arko caawimada ay u geysanayaan dalkooda. Tusaale ahaan, Axmed Cismaan Geelle 5 milyan buu biyogelinta jumhuuriyadda magaalada Hargeysa 5 milyan buu ugu deeqay. Burcana waa ogeydeen. Waa shirkad ummaddu wada leedahay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa waajib ku ah dowladda iyo shicibkuba inay dhibano ka noqdaan oo ay ilaashadaan hantidooda. Haddaba ciddan ku soo duushay ee Jabuuti inagaga timi ee maxkamadaheennii iyo waxa weeyaan xukuumaddeennii soo dhex martay, waxay la yaab iyo fajiciso ku noqotay cid kasta oo maqashay arrintaa iyada ah. Dowladda waajibaadkeedu waa inay difaacdo oo ay ilaaliso qofka hantidiisa iyo maalkiisaba, qofka muwaadinkaa. Waxaynu ognahay, waxaynu ahayn shalay beelo reer weliba hubkiisa iyo arrinkiisa gaar u haysto. Waxaa dhacday inaynu ku midownay inaynu noqonno qaran. Waxaynu ku wareejinnay hub waxaynu lahayn, waxaynu ku wareejinnay ciidan waxaynu lahayn, waxaynu ku wareejinnay kalsoonideennii oo dhan baynu siinay. Iyadana waxaa laga rabaa, waajib loogu leeyahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda. Ma filaayo madaxweynuhu arrinkaasi inay gaadhsiisan tahay. Haddii ay gaadhsiisantuu og yahayna, taa waxa weeyaan ma garan karo saamaynta ay yeelan kaiyo barnaamijka, laakiin waxaanu uga fadhinaa dowladda inay hawshaasi tallaabo ka qaado ciddii fulisay hawshan ee naloo soo dhex maray ee khalkhal gelinaysa bulshada ee dilaysa kalsoonidii dowladda iyo shicibka. Ummaddu waxay ku nooshahay inay dowladdeeda ku kalsoonaato, dowladduna waxay ku dhisan tahay kalsoonida shicibkeeda. Hub laguma ilaaliyo dowladaha. Haddii hub waxtaraaya iyo ciidan, waa ogtihiinoo Xamar xaaladda ka taagan, laakiin halkan waxaa isku xidhan shicibkiibaa ilaashanaya dowladdeedii, dowladdeediina waxay ilaashanaysaa shicibkii. Ta looga baahan yahay dowladdu waa taa. Waxaanu maanta ka rabnaa dowladda inayna siiso war cad inay ka soo saarto hawshan, ciddii hawshani ay soo dhex martay na inay tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa kaloo aan leeyahay, kalsoonida beeshan cabashadeedu kuma koobna arrintanu. 18 nin baa hore u xidhnaa, muddo 2 sannadood xidhan yihiin. Nimankaa waxaa la yidhi rafcaan bay qaateen. Waxaa soo gaadhay oo warku noogu yimi madaxweynuhu cafis buu fudiye, ka noqda rafcaankii. Waa lagu bushaaraystay, waa lagu mabruugay. Waxaa dhacday in hawshaasi markay halkaa marayso Arrinkii aanu wax ka soo socday weynay. Arrintaasi saamayn badan bay bulshada yeelshay, waana gilgishay. Inamadii rafcaankiina waa laga joojiyey oo waa laga soo xanimay ay qaateen, cafisna may helin. Waxaannu isku daynay inaannu la hadalno xukuumadda. Waxaa isu yimi salaadiinta reerka ugu faca weyn oo dhan iyo waxgaradkoodii iyo odayaashoodii, cuqaashoodii. Waxay fariinta soo gaarsiiyeen ciddii uga wakiilka ahayd ee dowladda u matelaysay. Wax fariinoo lagu soo celiyey oo naqanciya ama macquula maanaan arag. Waxaanu qornay warqad iminka qornayd oo salaadiintu ku wada saxeexan tahay. Markii aanu fariintayadii gaari weyday, warqaddaasi way gaadhay baa la yidhi salaadiinta. Warqaddaa waxaa la qoray 16-kii bishii labaad 2019-ka. Ilaa hadda wax jawaabahoo iyadana laga hayaa ma jirto. Marka hadalka salaadiinta iyo odayaasha maanta hadlayaaye waxaa ka horraysay bulshada oo dhallinyaradeedii, waxgaradkeedii, haweenkeedii baaqyo badan ay u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax jawaabaho iyo codsiyo aad u qiimo badan, iyagoo ixtiraamaya oo tixgelinaya oo addeecaya dowladdooda ay gacantooda ku dhisteen. Hase ahaatee ilaa hadda wax jawaabahoo soo noqotay lama hayo. Waxay ku dhacdayna ilaa hadda ma fahmi karno. Ma dadka waxa weeyaan warkan keenaya ee waraaqahan loo dhiibayo ee wararka la gaarsiinayaan madaxweynaha gaarsiin, mise madaxweynaha waa la gaarsiiyey? Waxa weeyaan waa ogaan garamaro, wuu og yahay. Su-aashaasi waxaa looga baahan yahay inay jawaab cad ka bixiso xukuumaddu. Haatan xaaladdu waxa weeyaan waa arkaysaan, arrintaasina saamayn badan bay leeday. Dowladda waxaanu uga fadhinaa jawaab cad inay naga siiso arrintan maanta dhacday, inay jawaab naga siiso. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa aanu leenahay raggan xidhxidhana qaarkood bestood yihiin ee jeelka ay waxa weeyaan ka dhex jibaadayaan in xukuumaddu ay kala xaasho, ay la kulanto waxa weeyaan dadka matalaya iyo odayaashooda. Waxaan kaloo ku soo gabagabayn lahaa, waxaan taageero u muujinayaa salaadiinta beelweynta Arab oo baaq aad u qiimo badan jeediyey. Waxaa lagu yaqaanay beeshan ma aha dad miidiyaha iyo waxa weeyaan afka ku macaasha maaha. Waxa ay ka hadlaan wax ay qaadi kari waayeenuun.
Yahay Jabuuti namay soo weerarin, arrintu way ka sokaysaa. Ama culimaha hore ha ahaato ama tan maanta ha ahaato, arrintani arrin Jabuuti ka socotaa ma aha. Waxaanay geesi malafsi bartay iyo doqon milantay dhexdoodaa miidaama ka dhacdaa baan leeyahay. Dhexdooda geesi malafsi bartay oo rag hore ku bartay oo carruurtii mujaahidiintu dhashay ilmo Maxamuud Daahir u xidhxidhan yihiin, ilmo Maxamuud Daahir oo mujaahid aabbahood ahaa uu ku dhintay dagaalkii, intuu maxkamad soo joojiyey oo uu dhaariyey haddana jeelka u diray. Soomaalidu waxay odhan jirtay doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogga u geli. Axmed Cismaan Geelle isagaa dhacan daarihiisii iyo maalkiisii iyo hantidiisii tii u doodi lahayd weeye. Tani waa muwaadin. Iskuulka anigu xiguu ka baxay elementarygii iyo intermediankiiba. Waxaannu ka hadlaynaa hodheelka Caydiid, iskuulka Jenaraal Daa'uud ee ku xiga ayuu elementarygii iyo intermediankiiba ka baxay. Isku age baanu ahayn. Dee ama taariikhdii jiri jirtay baa jiri oo waxay noqon doontaa wallee suuboy nin surwaaliya laaran kaa socay oo rag baa suuqa sibitoor lagula dhici, ama waxay noqon doontaa doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogow geli, hadday garan weydana gogow geli.
Xukuumaddan maanta jirta ama kursigan uuna Biixi ku fadhiyo, ragguu aabbahoodu soo dhintay ayay xukuumaddan maanta jirtaa intoy kitaab marisay oy tidhi inaanad waxaa ku jirin kitaabkan marmarkuu maray, haddana ay lixlix sannadood iyo toddoba toddoba sannadood u dirtay. Sheekhii baa isna lagu dilay. Sheekhii, ninka muwaadinkii hadduu dembi galo dee waa la xidhaa, kabaha lalama dul maro. Xadhiggan malaa shaanidii la tuurayey baaba ayaaba ka cuslayd. Shaanidii la tuurayey ayaaba malaa xadhiggan ragga ka cuslayd. Waxaannu leenahay in nin Araba Hargeysa dhexdeeda istaaf ilaaliyo iyo inuu rag badan ilaalin, waxaa dhici doonta iyaduu rag badan ilaalin doono istaaf. Arrintaa waxaannu leenahay Jabuuti nagumay soo duulin, halkan noogumana iman karto. Hantidayadii bay haysataa, hantidayadii ayay haysataa oo ku maqan. Maalkayaga iyo inankayaga iyo annagana yabadhna loogu dari maayo dee. Ma yabadh baana loogu darayaa? Inantu hadday xoolo doonayso dee ha dhex timaado tolkeed, tolkeed baanu nay ee odhan inii soo qabqabtee. Hadalka runtaa laga sheego. Walaa Ismaaciil Cumar Geellaanna haysta, walaa Jabuuti baana haysata. Annagu waannu ogna ciddanna haysata, ciddanna haysataa kana sinaysan mayna hadalka, kamanaanaan sinaysan jirin, horena ugamaanaan sinaysan jirin. Waxaan leeyahay war degdega ayaannu rabnaa. Tii noo doodi layd hadday annagii nala dhacayna haysato, war degdegaannu rabnaa.
Waxaan qabaa wixii Jabuuti ka dhacay wixiina khuseeya innaga maaha. Halkan cidda joogta iyo cidda haysata iyo cidda leh iyo dalkan Somaliland la yidhaah un baynu ku wada hadlaynaa. Axmed Cismaan Geelena Jabuuti cidi kagamay soo duulin. Daaha dabadiisa cidda ku jirtu baanu doonaa inay ka soo baxdo. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonayo Axmed Cismaan Geelle gobolka Hawd ha ugu tago oo cid uga ergeysanayo. Meel ka sokayso oo lagula hadli karaaba ma jirtaba horta marka hore. Laakiin cidda wadda ee waraaqaha qoraalka ah ee shaabadaysan ee dowladda Somaliland ka mida iyo Muuse Biixi ururkan uu meesha dhigtay ee Jabuuti u shaqeeya, kuwan doonayna waa kuwa. Hadday dee shaabadda cid ay haysato, cid aan lahayni oo dowladda aan ahayni, dee ha dadka ha loo sheego. Haddii Jabuuti laga soo shaabadeeyo, Jabuuti wasaaradaheenu fadhiyaanna ha la caddeeyo. Cidda keliya eenu doonayna inay wax caddayso maanta waa Muuse Biixi. Cidba lama hadlayna kale ilaa Muuse Biixi miidiyaa soo fadhiistuu caddeeyo waraaqahaa shaabadaysan ee dowladdiisa ka baxay ciddii saartay. Cid kale lama hadlayo, mamnuuc. Jabuutina ma haysato, inan ka timinina ma haysato, Ismaaciil Cumar Geelana ma haysto. Ragaannu ognay baa haysta Axmed Geelle. Waxaa ogaataan Axmed Geelle inuu kurtii Arab yahay, waa kurtii Arab. Maalinta intaasi godo unba Axmed Geelle cid qaadan kartaa ama cid la hadli kartaa. Intaan ka sokeeyo cid la hadli kartaa ma jirto. Ciddaan laakiin ka rabaa maanta in halkan baaqa u marinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay daawanaya iyo waxa dalka jooga iyo waxa dabadda ku maqanba, waa madaxweynihii dalka loo doortay. Haddii shaabadiisa Jabuuti lagu isticmaalayana in la ogaado.
Haddii dalka gudihiisa uu ku isticmaalayo, sidaa ku takrifalayo, uu madaxnimo ku noqonayana in la ogaado, taa aynu naga jaari saarumaanu ka doonayna. Cid kale oonu la hadlaynaa ma jirto. Waa las yaqaanaa dadku. Annagu Somaliland maanta marka laga hadlayo Somaliland, halkan imika aan ka hadlaya waa halkaanu hubka ku wareejinay, iyadoon qofna qof aaminin Somaliland ayaanu waa bartii aanu hubka ku wareejinay weeyaan. Maanta odhan maayo qaata kii aanu wareejinay, laakiin wixii aanu ku wareejinay haddii lagu wadi waayo, waxaa la isugu imanayaa madaxtooyada lafteeda la isugu imanaya. Waa xaqiiq, cidna kama baqanayno, cidna isu daba taagmayno, cidna ma baryayno. Waraaqaha shaabadaysan baanu doonaa ciddii soo saartay. Haddii dowladi jirto oo sharci jiro oo Somaliland jirto oo maxkamada jiraan oo wasaaradaha la sheegayaa jiraan oo madaxweynaha dalka ka jira uu madaxweynihii sidii madaxweynayaashii hore u shaqaynayo oonu cid gaara u shaqaynahayn, inuu maxkamadda.